Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo afafka hore ee dekada weyn ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Qaraxaas waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo isugu jiray dad shacaba oo muruqmaarata ah oo ka agdhowaa dekada magaalada Muqdisho iyo weliba ciidamo. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Qaraxan oo ahaa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay afaafka hore ee dekada magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa ka dhacaya ayaa waxaa ku waxyeeloobay ragga muruqmaalatada ah ee ka xamaasho gudaha dekada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale haween iyagu wax ku iibiya afaafka hore ee dekada, walow ay jiraan dad shacab ah oo goobta marayay markii uu qaraxa dhacayay ee iyaguna waxyeelo ka soo gaadhay, iyadoo durbadiiba goobta ay soo gaareen ciidamo isugu jira nabad sugid iyo booliis. Dhimashada ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaadhay 30 ruux, iyadoo afartameeye kalena ay ku dhaawacmeen. Waa kan mid ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxa oo ka warbixinaya sida ay wax u gaareen iyo sida ay wax u dhaceen.
Waxaa dhaawac iga gaaray halkaas iyo halkan oo dhuunta wax yar oo halkaa mooyaane. Marka wax saas ah aniga ku gaaray aan sheeganayo ma jirto.
Waa kuwan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamar Jajab oo iyaguna goobta soo gaaray islamarkaana ka warbixinaya sida ay wax u dhaceen.
Khasaaraha dhabta ah ma sheegi karo, maadaama dee weli baaritaankii ay booliisku hayaan. Gaarigana gaari caasiya ayuu ahaa oo la soo buuxiyey. Meeshaas shacabku ay ku qaxweyn jireen oo ay shaaha iyo ku cabbi jireen baa la dhigay. Shaqaalaha dekedda hortooda oo dekedda ka shaqeeya. Aad iyo aad baan adeer uga xunnahay wixii dhacay oo khasaaraha intaas leeg ee shacabka gaadhay ee xamaalatada iyo xoogtada gaadhay waynu ka xunnahay.
Xamaalata ah meeshaan qaxwo ku karsanayay, dadkii masaakiinta dekada gelaya oo xamaalanayo shaahooda meesha ka cabaya subaxdii alafayni. Wax taargeda oo dowladeed oo barnaamijka meeshaas haddeertaan aad muuqatana ma jiraan. Marka barnaamijkan arrimihiisi baa weeye. Waxaan leenahay Allah u naxariisto dadkii dhibaatada gaartay Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayagoo ummadooda u gargaaraya si gurmaday ku yimaadeen. Waxaa meesha laga qaaday dhaawac fara badan, ummad Soomaaliyeedna waa ku dhimatay. Wixii intaa ka badan oo tirakoob oo faahfaahinana dib baa laga soo sheegi doonaa haddii Allah idmo.
Dadka dhibaatadaas geystay waa dadaan naxariisanayn ee ma naxariistayaal ah, maxaa yeelay muuqaalkooda iyo dabcigooda iyo dhaqankooda ka fahmaysaan. Hooyo masaakiin ah, wiil masaakiin ah, darawal masaakiin ah, nin xamaali ah oo raba inuu dekeddaas ka shaqaysto oo ku sugaaya geedahan harkooda hoostooda in qarax la soo hoos dhigaa dadka lagu baabi'inaya. Ummaddana uma asxaanfalayaan, naftooda uma asxaanfalayaan.
Magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hoy u noqotay qaraxyo isdaba jooga, kuwaa oo ay mas-uuliyadooda sheeganayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.